Waa musharax Senator Naciimo Maxamed Ibraahim oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyey xarunta Hirshabelle ee Jowhar, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada Jowhar, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka ah. Inta lagu guda jiray soo dhoweynta Senator Naciimo, waxa ay soo bandhigeen bulshadii halkaasi kaga qayb gashay soo dhoweynteeda ciyaarihii lagu yaqiinay ee hiddaha iyo dhaqanka ahaa, kuwaasi oo martiqaad iyo maamuusba ay uga dhigeen musharax Senator Naciimo Maxamed Ibraahim. Soo dhoweyn kadib, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo ay ku jiraan odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle oo soo dhoweynta ka qayb galay ayaa sheegay in Senator Naciimo ay tahay qofka mudan in loo dhiibo mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Qofka waxaa la dhahaa moogtaa waxqabadkaysa qofkii la arko waa la mahadinaa ama bar kalaa la raboonaa. Annaga xaqiiqdii gabadheenna waxay ahayd gabadhii keliya ee dhaqdhaqaaq u lahayd ee xildhibaanada beesheena guud. Haddana waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah ku soo dhawow mar labaad. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad guul badan gaari doonto. Xildhibaanadan waxaan si cod dheer cod gaaban ku leenahay haddaan nahay maamulka gobolka iyo dadkii ka soo jeeday ee lahaa kursigaas inaad si sharaf leh ee xushmad leh ee tii hore aa u siisaan haddana aad ugu dartaa hadduu Ilaahay yidhaah. Mr. Naciima, soo dhawow gobolkaada, kusoo dhawow degmadaada, kusoo dhawow dadkaaga, kusoo dhawow oo ku sugaayo muddana kuu taagnaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan leh ee lagu soo dhaweyn. Waa ujeedaa dadkaada inay ku jecel yihiin.
Ugu dambeynna musharax Senator Naciimo Maxamed Ibraahim oo ah qofka u taagan mid ka mid ah qabashada xilka kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka mahadcelisay soo dhoweynta quruxda badan ee magaalada Jowhar ay ugu sameeyeen bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan Jowhar. Saameynta soo dhoweyneed ee Senator Naciimo oo laga dareemay qeybo fara badan oo ka tirsan maamulkan Hirshabelle ayaa loo saadaalinayaa ku guuleysiga kursiga ay xilligan u tartamayso.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeyn odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada haweenka gobolka, gudoomiyaha gobolka, barbaarta gaashaanman, dhalinyarada, bahda saxaafadda. Kulligiin waxaan leeyahay maaragta waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gashaan oo maanta isoo dhaweysaan. Farxad gooniya ii tahay oo farxadeeda lama soo koobi karo. Runtii waxaan ahay musharax xildhibaan aqalka sare, 4 sano lasoo tijaabiyey, hore usoo shaqaysay, waxqabadkeeda la ogyahay, waxtarkeeda la ogyahay. Insha Allah biidnillah waxaan rajaynayaa inaan markaan ku guuleysan doono, aan ugu adeegi doono, aan wixii howl qabyada ii ah insha Allah dhammaystiri doono. Adinkana maanta waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, soo dhaweyntiina. Insha Allah waqtigaa idin xusi doono.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.